أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم مما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo Suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aadigu ugu dambeeyey. Waxuu Allana soo dhahay subxaanahu wa tacaala: wixii idin asiiba oo musiibo ah waxaa sababu ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii idinku aad kasbateen oo aad samayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wax badan waa idinka cafinayaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii mushrikiintahay ayuu wuxuu dhahay Ilaahay ma tihidiin ayuu dhahay Ilaahay alla kuwa ka faka kara oo arlada uga faka kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisane idin xifdin maayo mana idiin gargaaraayo. Wamaa lakum min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa idinma sugnaanin, min weliyin ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid xiriir idiin ahoo idin xifdiya iyo walaa nasiiri mid gargaaro Ilaahay cadaabkiisa idinka daafacayo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayado oo markaasi adilooyin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyiisa tusaalaynaya. Waxayna markaasi daliil u yihiin aayaddii aynu ka soo baxaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramay, oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta uu ku dhahay: Alla subxaanahu wa tacaala kama faka kartiin arlada, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha sifadan iskala weeye, alla laga baxsan karana maahan, maxaa yeele koonkan Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maamula. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo maaragtay qudradiisa tusaalaynaya, aljawaari kuwa dureeraaya ayaa ka mid ah, filbaxri badda ku dureeraaya, kal aclaami buuraxaal ay la tooyihiin ow dha Ilaahay xagga weyninka. In yasha Allah haddou doono yuskini riixa, dabaysha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xasilinayaa, fayadlalna dabeedna waxay ahaanayaan doomankii iyo maraakiibtii rawaakidda kuwa iska maaratayaa fafadhiya oo aan soconaynin calaa dahrihi baxarka dushiisa. Inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin aayado ayaa ku sugan owdha Ilaahay likulli sabaarin mid sabar badan dhammaantiisa ugu sugan, shakuurin oo shukrin badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada alla tusaalaynaya aljawaari. Aljawaariina waa la akhriyaa oo markaasi waxaa weeye ya loo daba mariyo, iyo aljawaari la yidhaahdo bixadfil yaa'i ah xagga khadka weeye, maxaa yeele yaa-aatu zawaa'id ayay ka mid tahay weeye.
Iyo markaasi lafdiga in la sugo waslan wa waqfan weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaari ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa dureeraayoo soconaaya filbaxri badda dhexdeeda ku dureeraaya. Jawaaridan waxaa weeye sufunta weeye, doomanka weeye, doomankaasoo markaasi hooye kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn iskale, hadday yihiin maraakiibta waaweyn iyo hadday doomanka yihiin, intaasba waa loola jeedaa. Kal aclaam yowdha Ilaahay, buuraxaal ay la too yihiin xagga markaasi waaweyninka, kal jibaali buuro ay la tooyihiin xagga weyninka. Marka waa shay yaab la weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa lagu aqoonsado iyo manaaficda koonkan Ilaahay uu soo dhigay iyo dadka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay. Buurahaas waaweyn waxa la mid ah oo markaasi waxa weeye maraakiib ah ayaa biyahaas dushooda si dhib yar ku maraaya, si markaasi Ilaahay addoomankiisa manaafic ugaga siiyo. Wax yar oo maaragtay intaas ka yar oo dhagax yar haddii lagu tuurane, waxa weeye waxuu u fadhiisanayaa jiridda ayuu u fadhiisanayaa. Marka iyadoo saas tahay, Allah wuxuu dhahay in yasha Allah hadduu doono yuskini riixa, dabaysha ayuu Ilaahay xasilinayaaho dabayshii waxa weeye ay ku socdeen sufuntaas ayaa joogsanaysa. Fayadlalna dabeedna waxay ahaanayaan owdha Ilaahay rawaadkidda kuwa taagtaagan, kuwa sawaabida oo aan meelna u dhaqaaqaynin calaa dahri baxarka dushiisa, oo waxay ku dhaqaaqaan aysan jirin ayaa Allah hadduu doonow ka dhigayaa, taasoo markaasi waxa weeye makhluuqi markaasi saaraay dhibaato ku noqonaysa. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigi karaa. Hadda dabayl ayaa la sheegay. Dee asmaantii hore waxa weeye doomanka waxay ku soco jireen dabayshay ku soco jireen, haddana dabayshii way ku soconayaan. Ee waxa weeye hadda matoorkan hadda ay ku soconayaan waxaa laga ikhtiraacay dabaysha ayaa laga ikhtiraacay, quwada markaasi waxa weeye riixda ayaa laga ikhtiraacay. Marka hadda isla dabayshi le waaye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inna fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, doontaas markaasi doomankaas badda maraaya oo sidaas ah, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala uu jooji karo oo markaasi nafciga ka qaadi karo, ama dabayshii waxaa weeye markaasi inay hubuubo ay noqoto markaasi badda ay ku tuuri karto. Inna fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay la aayaatin aayad ayaa ku sugan, aayado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya. Yayna uu sugan yihiin likulli sabbaarin ow dha Ilaahay, mid sabar badan dhammaantiisa oo qallaha iyo qadarka Ilaahay ku sabraaya, shakuurin oo shukrin badan. Kaasina waxa weeye qofka mu'minkaa weeye. Maxaa yeelay shiddada markuu galo qofka mu'minka ah waa sabraa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo uu siiyane, waxaa weeye qofka mu'minka ah waxa weeye waa ku shukriyaa Ilaahay. Saas ayaa marka waxa weeye qofka markaasi mu'minkaa ayaa loo tilmaamayaa oo waxa weeye shiddadana ku sabra, barwaaqadana ku farxaaya. Marka Allah wuxuu dhahay in yasha yuskini riixa ayuu dhah Ilaahay, ow ambase ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuubiqhunna, Ilaahay waa halaagayaa. Oo waxa weeye hadduu doono Ilaahay waa halaagayaa oo markaasi baddiyay ku qarqoomayaan, oo waxaa loo keenayaa riix oo caasifo ah, dabayl xoog badan ayaa loo keenayaa. Markaasaa waxa weeye baddi ayay ku halaagsamayeen ayada iyo ahalkeedii, sida hadda waxa weeye wax badan dhacda, taasoo markaasi iyaduna cadaab ah weeye. Oo in markaasi waxa weeye dabayl hubuubo ah ay u timaado oo markaasi waxa weeye ay ka xoog badiso oo baddi ay ku tuurto ayaa dhici karaysa. Oo Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala waa halaagaya. Oo ambase ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuubiqhunna, Alla waa halaagayaa sufuntaas. Bimaakii sababkiisa ayuuna Alla ku halaagayaa kasabuu ay kasbadeen ahalkeedu. Dadka markaasi waxaa weeye doomankaa saaran ama maraakiibtaa saaran ayaa Ilaahay badda ku qarqinaya ku halaagayaa. Sababtuna waxaa weeye dembiga ay galeen weeye. Ow ambase yuubiqhunna, Alla waa halaagayaa howdha Ilaahay, bimaakii sababkiisa howdha Ilaahay ayuu Alla ku halaagayaa kasabu ay kasbadeen. Maxaa yeele hadda waxaa badaha ka dhacaaya doomankii markaasi inay qarqoomaan oo badda ku maashoodaan oo dadka ay ku halaagsamaan. Taasna marka waxaa u sababa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga dadku ay galeen, oo waa musiibada hadda Ilaahay nooga soo warramaya casharkeenna horo, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum weye. Taas iyaduna musiibo waayo Dadka markaasi dembigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagayaa. Markaasuu dhahay Alla haddana wayacfu, Alla waa iska cafinayaa, can kasiirin, wax badan, wax badan oo dunuubtaasna Ilaahay waa iska cafinayaa. Oo waxa weeye ama wax badan baa Ilaahay doomankaas cafinayaa, ahalkeedaa laga wadaahe, oo Ilaahay maashay maayo, ayagoo macaasidoodana ku jira ayaa haddana la iska dhaafayaa. Ilaa hadda waxa adduunka soconaayo oo maraakiib leh oo diyaarado leh oo wax kasta leh, waxa weeye markaasi dadkoodu ma ahan maaragtay dad Ilaahay daacadiisa ku taagan uma badna, bal waxa weeye dad Alle ku kufriyey oo macaasi ku dhex jira weeye, oo ay dhici kartaba meeshaas khatarta ayagoo maraaya inay markaasi waxa weeye macaasiba ay u bareeraan, oy meeshaas waxa weeye tumasho iyo xaaraan iyo wax kasta ay ku sameeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xilmigiisu weyn yahayoo haddana Alla wuxuu dhahay wayacfu can kasiirin, wax badanna Ilaahay waa iska cafinayaa. Wax badan oo markaasi waxa weeye dunuubtaas ka midane Ilaahay waa iska cafinayaa. Markaasaa waxa weeye Alla iska dhaafayaa oo markaasi waxa weeye aysan maashoodaynin. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayaclama aladiina u dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii waxay ogaanayaanow dha Ilaahay yujaadiluuna doodaaya fii aayaatina, aayaadkayna ku doodaaya, maa lahum inuuna u sugnaanin min maxiisin, makaanu cararid inayna u sugnaanin. Dadki marka waxaa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu markaasi waxaa weeye doomankaas uu ku qarqiyo dadka, marka kuwa oo daalimiinta ah aayaadka Ilaahay ku doodaaya oo aayaadka Ilaahay baadilka ugu doodaaya, waxaa u soo baxaysa markaasi meelay ku baxsadaan inaysan lahayn, oo meel ay markaasi aadi karaan inaysan jirin, waxa xiilo ah iyo waxay heli karaan aysan jirin. Wayaclama aladiina markaasi waxaa la akhriyaa rafcana waa la akhriyaa, oo haddii rafca la akhriyo la godo wayaclamu ladiina la yidhaahdo, waxa weeye markaasi hadal musa'nafa weeye. Wayaclama aladiina haddii la yidhahdana waxay ku cadfan tahay maaragtay tacliil oo muqadara weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa qarqinayaa, yaqriquhum, Ilaahay waa qarqinayaa qoladaas, Ilaahay waa qarqinayaa, liyantaqima minhum usoo qadaro in Ilaahay ka aarguto, iyo wayaclama aladiina kuwii inay ogaadaan yujaadiluuna doodaaya fii aayaatinaa, aayaadkayna ku doodaaya oo baadilka kula doodaaya oo qur-aanka ka hor imaanaya, maa lahum inuuna u sugnaanin min maxiisin, makaanu megangel inuuna u sugnaanin ama makaanu cararid weeye, meelay cadaabkaas uga fakadaan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala famaa kii uutiitum laydin siiyow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu la khidaabayaa mu'miniinta iyo kayrkooda oo min shay-in shay ah, wixii laydin siiyey oo adduunyadan laydinku siiyo asaasu dunyaa la yidhaahdo, fa mataaculxayaati, nolosha mataacdeeda weeye addunyaa oo dhow. Famaa uutiitum wixii laydin siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min shay-in shay ahow dhah Ilaahay, fa mataaculxayaati, nolosha raaxadeeda weeye addunyaa oo dhow. Wixii markaasi adduunyadan laysku siiyo waxaa la yidhaha mataacu dunyahaa la yidhaah, wax shay waxaa weeye waqti yar lagu raaxaysanaayo kabacdina baaba'aayo weeye. Maxaa yeelay ahalkoodii baa baaba'aaya, mar haddii ahalkoodii baaba'aya iyaguna waa baaba'ayaan. Asaasu dunya ayaa la yidhaha, manaaficu dunyaa weeye, oo waxaa ku jira waxa la cunaayo, waxa la cabaayo, waxa la xiranaayo, waxa la guursanaayo, waxa la koraayo oo gaadiida iyo qayrkooda weeye. Marka wixii sidaasow dha Ilaahay, famaa uutiitum wixii laydin siiyow dhah Ilaahay, waxaa lala khidaabaya hadda mu'miniin iyo kayrkoodaba weeye, bani aadamkoo dhan, oo min shay-in shay ahow dha Ilaahay, ha yaraada hase weynaade, fa mataaculxayaati, nolosha mataacdeeda wey, raaxadeeda weeye addunya oo liidata. Wamaa kii cindallaahi ilaahay agtiisa ahaaday oo sawow ah ayaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahaansho badan liladiina kuwa u khayr badan oo u baaqi ahaansho badan aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna tala saaranay. Adduunyadii marka laga warramo Ilaahay inay shay faaniya ay tahay oo shay mataacahoo markaasi ay tahay oo zuulaaya, waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa cinda Allaahi, Ilaahay waxa agtiisa ahaaday wixii sawow ah oo camal wanaagsan ka yimiday ayaa khayrun khayr badanow dhah Ilaahay wa abqaa baaqi ahaansho badan liladiina kuwa u khayr badan oo u baaqi ahaansho badan aamanuu rumeeyow dha Ilaahay. Dadka mu'miniinta adduunya waa baaba'aysaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxay geystaan ayaa u khayr badan oo u baaqi ahaansho badan.
Dadka mu'miniinta ahowdha Ilaahay, wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna, tala saaranaya. Dadka waxaa weeye ictiqaadinaya anlaa malja'a lahum min Allaahi ilaa ilayh. Dadka Ilaahay tala saarta waxaa weeye dadka oo markaasi ictiqaadinaya meel markaasi malja ahoo markaasi lagu baxsado inaysan jirin oo Alla looga baxsanaayo ilaa ilayhi, Alla mooye. Wax wax lura inaysan jirin, waxna anfaca oo aan Alla ahaynin. Marka hadda tawakalka oo macnahan ah waxa uu leeyahay markaasi shardi ayuu leeyahay. Waxaa shardi ah iimaanka qofka inuu saxiixa uu yahay. Saas weeye markaas iimaanka qofka inuu iimaan saxiixa uu yahay, markaas ayaa waxaa weeye tawakalkiisu oo markaas u ansaxayaa. Haddana Ilaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo waladiina. Marka hadda waladiinadan mawsuulkan wuxuu ku cadfan yahay maaragtay tii horo, wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun dhahey ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo waladiina kuwi ayuu khayr u yahay, u baaqi ahaansho badan yahow dha Ilaahay, waxaa Ilaahay agtiisa adoo sawaab ah, yajtanibuuna, ka dheeraanaya, kabaa'ira alismi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, midkiisa foolxumada ah. Waidaa maa qadibuuhum markay waidaa maa qadibuu, markay caroodaanne, hum ayagu yakfiruuna, iska dhaafaya. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo waladiina kuwa yajtanibuuna, ka dheeraanaya, kabaa'ira alismi, dembiga kiisa waaweyn. Kabaa'irta hadda waxaa weeye culammaul Islaam waxay ku sheegeen, waa soo marnay, waxaa weeye markaasi wixii xad ay ku soo aroorta waa la yidhi, amase waciid adag oo ku soo arooray ayaa kabaa'ir la yidhaah. Saas ayaa lagu xadeeyaa kabaa'irta, wixii maaragtay xad xuduud ay ku soo aroortay oo qofkan markii uu galay in la xado ay tahay, amase waxa weeye waciid adag oo ku soo arooro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxaa sameeyey Alla u goodiyey, laakiin aan loo sheegin xad, aan loo sheegin. Iyo wal fawaaxisha, fawaaxishta weeye. Waxay marka ka mid tahay fawaaxishtu, haddii kabaa'iral ismi la sheega, fawaaxishtu min cadfilbacdi cala alkulliyay noqonaysaa, oo waxa weeye shay bacdiya oo kulli lagu cadfay noqonaysaa. Oo haddii la yidhi kabaa'iral ismi, fawaaxishtu ayaduna saas weeye. Ama fawaaxishtu markaasi si gaara markii la yidhaahdo waxay noqonaysaa layidhi zinada weeye. Maxaa yeele waxaa la yidhi kabaa'irta waxaa ka mid ah shay markaasi waxaa waciid oo ku soo arooray laakiin xad aysan ku soo aroorin. Waxaa ka mid a qiibada, xantaa ka mid a, namiimada, isku diradirada ayaa ka mid a, cujbiga ayaa ka mid a, ru'yada isususkaa ka mid a, waxyaaba badan ayaa ka mid a waciid oo ku soo arooray. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanne oo waxa weeye laga caraysiiyane, hum ayagu yakfiruuna, iska dhaafayo dha Ilaahay, oo qofka iyu caroodeen caradii iyu caroodeen aana ku fulinaynin. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaane, hum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakfiruuna, iska dhaafaaya. Idaadaanu daraf weeye markaasi, yakfiruunadaas markaas ayaa lagu nasbinayaa weeye, oo waxay mujarad ka tahay can macna shardi weeye, maaduna waa sila weeye. Marka humtaana waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa, yakfiruunadaana khabarkeeday noqonaysaa. Jumladaana waxay ku cadfan tahay markaasi siladay ku cadfan tahay. Macnaha waxaa weeye waladiina yajtanibuuna wahum yakfiruuna, saasoo kale. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanne, hum ayagu yakfiruuna, iska dhaafayo Ilaahay, oo waxa weeye qofka ay u caroodeen aan waxba u qabanaynin. Kulli marka mawsuulaadkaanu tii horay ku wada cadfan yihiin. Iyo waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala istajaabuu ajiibay lirabbihim, rabbigooda ajiibay. Iyo waladiina kuwa istajaabuu ajiibow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lirabbihim, rabbigooda ajiibay. Rabbigooda waxay ku ajiibeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeray oo towxiidkaasa iyo cibaadadaasa ayay sameeyeen. Dadka markaasi waxaa waaye Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ay u khayr badan yihiin, ay u baaqi ahaansho badan yihiin ayaa Ilaahay ka warramayaa. Iyo waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala istajaabuu ajiibow dhah Ilaahay lirabbihim, rabbigooda ajiibay, wa aqaamuu salaata, salaada oogay. Salaada oogiddeeda waxaa weeye arkaanteeda, shuruudeeda, hay-aadkeeda lala yimaado oo salaada la daa'imo. Wa aqaamuu salaata, salaada oogow dha Ilaahay. Wa amruhum, amarkoodune shuuraa, showr uu yahay oo beynahum dhexdood ahaaday. Wa amruhum, amarkoodu na shuuraa, showr uu yahay oo beynahum dhexdood ahaaday. Amarkooda way ka showraayaan, mana ku degdegaayaan.
Maxaa yeelay adduunyada waxa weeye amuurudunyaa sideedaba waxa weye laguma degdego, waa laga showraa. Waxaa Ilaahay hadda dadka mu'miniinta uu ku ammaanayaa inay markaasi wa amruhum shuuraa baynahum ayuu dhahay, oo waxa weeye markaasi ra'yiga ayay ku shirkoobayaan. Marka hadda aayaddan waxaa la sheegay waxay ku soo degtay markaasi ansaaru rasuulillaahi ay ku soo degtay, laakiin hadda iska caam weeye. Markaasi Ansaar ayaa marka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan u gelin ousan u tegin Madiine u tegin, waxay ahaayeen baa layidhi markay amar doonaan way ka showri jireenaa layidhi. Markaasay waxay ku showreenoo isku waafaqeen ayay ku camal fali jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ku ammaano weeye. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna arrintaas ayaa la farayoo waatow Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhahay washaawirhum fil amri ow Ilaahay, amarka kala showrow dha Ilaahay, oo dadkaas mu'miniinta arrinta kala showr adigoo markaasi waxa weeye qalbigooda dumaaya weeye. Oo nabiga saasaa la faray inuu la showro asxaabtiisa si waxa weeye markaasi qalbigooda uu soo dumo. Maxaa yeele qofka markii lala showro oo lala tashado si kastoo waxa weeye uusan ra'yi u lahayn in la qadarinaayo ayuu u arkayaa, laakiin haddii laga tashado waxba aan laga soo qaadin waxa weeye cuqdadaa gelaysa. Marka hadda waxaan laga showraayo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhaahdo umuuraha ijtihaadiyada weeye, oo ijtihaadka markaasi lagu sameeyo waxyiga ahayn, sida xuruubtoo kale iyo wixii lamida weeye. Ee waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam axkaamta kale showri ma haynin, maxaa yeele axkaamtu markaasi Ilaahay agtiisay ka soo degto, waa iska caddaha weeye. Saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyene ayaguna sidaasoo kaleentood ayay maaragtay amuuraha oo muhiimka ayay ka showri jeereen oo amuurudiinka iyo wadunyaa weeye. Waxyaabaha asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka showreen waxaa ka mid ahay nabiga bacdigiisa khilaafada. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam nas kuma uusan caddayninoo aniga bacdigayga hebel ayaa khaliifa ma uusan dhihin. Marka xoogaa dhilahoo markaasi fahamkii laysku gegefay ayaa dhacay kabacdi, laakiin waxa weeye way kulmeen, way ijtimaaceen, waa isu yimaadeen, markaasay showreen. Sayidinaa Cumar binulkhadaab ayaa markaas waxu dhahay maaragtay adduunyadayna waxaan uga raali noqonaynaa maa radiyahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam lidiinina, qofkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinteenna ugaga raali noqday, asagoo markaasi waxaa weeye Sayid Abuubakar u sarbeebaaya. Markaasay ku waafaqeen baa layidhi arrintaas. Adigu warkii oo kale waxaa weeye showrku waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye, mushaawaradu aad iyo aaday muhiim u tahay weeye. Xasanulbisriya waxau dhahay saxaabi taabiciga jaliilka, maa tashaawara qoomun qadu ilaa huduu ilaa ashaddi umuurihim ou dhahay. Qoon waxau dhahay ma showraan ou dhahay, ma tashadaan ilaa ay tashadaan waxaa lagu hanuuninayaa amuurtooda midda ugu wanaagsan ayaa lagu hanuuninayaa. Xadiisna wuxuu ahay nabiga calayhi salaam inuu dhahay idaa kaana umaraa'ukum khiyaarukum. Xadiiskaasoo hadda sanadkiisana uu xoogaa wax ku jiraan sida la sheego, haddii waxaa weeye madaxdiinnu ay noqdaan akhyaartiinna, wa akhniyaa'ukum sumaxaa'ukum, dadka maaragtay aqniyadiina xoola haysane dadka idin masaamixidda badan ay noqdaan, wa amrukum shuuraa baynakum, amuurtiinna showr dhexdiinna ay noqoto, fa dahrul arli, arlada dusheeda ayaa khayrun lakum idinkaa khayr badan min baadinaha baadinkeeda, oo dad adduunyadu u fiicanta ayaa tihiin. Wa in kaana umaraa'ukum shiraarukum, haddii madaxdiinnu ay noqdaan kuwa idinkuu sharta badan, wa akhniyaa'ukum bukharaa'ukum, dadkiina xoolaha haysana kuwa idinkuu bakiilsan yihiin. Waa maanta hadda adduunyada maanta jirta markii la fiirsho saas weeye. Maxaa yeele dadka umarada ah waxay noqdeen dadka maaragtay oo mujtamaca kuwa ugu sharta badan. Dadkii aqniyada ahayo Ilaahay wax siiye waxay noqdeen dadka ugu bakhiilsanay noqdeen. Wa umuurukum ilaa nisaa'ikum, amuurtiinana xagga naagaha ay naqato, wax kasta xaggii naagihii looga dameeyo oo naagihii loo dhiibo. Fa badnul ardi khayrun lakum min dahriha u dhah, arlada markaasi dhexdeeda caloosheeda ayaa waxay idinkaa khayr badanta inaad dusheeda joogtiin. Macnaha wax talaa iyo wax khayra oo markaas aad leedihiin ma jirto. Haddii dadkii madaxda ahay yihiin dadka ugu sharta badan, dadkii xoolaha haysta dadka ugu bakhiilsan yihiin, dadkii waxaa weeye amuurihii xaggii haweenka loogaga haray oo waxa weeye wax kasta haweenka ay soo taagan yihiin oo adiga taladii loogaga tegey, maamulkii loogaga tegey, waxa weeye waxaan loogu talagelinoo badan oon sharcigu oggolayn ayay ku sugan yihiin. Dadka markaasi dad khasaara ku sugan weeye. Marka mushaawaradu shay maaragtay aad iyo aad u weyn oo u cajiiba waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Wa amruhum amarkooduna shuuraa shawr ou yahay oo beynahum dhexdooda ahadowdha Ilaahay. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna nafaqaynaawdha Ilaahay. Kuwaas ayaa waxaa weeye Ilaahay waxa wagtiisa ahaaday ayay khayr badan yihiin, ay u baaqi-aansho badan yihiin. Iyo waladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay idaa waqtigii asaabahum ou asiibo albaqyu dulmigu ou asiibo, hum ayagu yantasiruuna gargaarsanaya ama aar gudanaayo, qofkii dulmiyay ka aar gudanaya laakiin dulmigii oo kale u geysanaya. Iyo waladiina kuwa idaa waqtigii asaabahum ou asiibo albaqyu dulmi ou asiiboo la dulmiyo, hum ayagu yantasiruuna wdha Ilaahay gargaarsanaaya amase waxa weeye aar gudanaaya, oo waxay ka aar gudanayaan daalimkii dulmiyey. Daalimkii dulmiyey ayay waxa weeye wixii oo u geystoo kale u geysanayaan, maxaa yeele taas waa u bannaan tahay weeye. Yakfiruuna weye markaasi marka waxaa weeye yantasiruuna macnaha waxaa weeye sawaa'an bisawaa'in, wixii markaasi wax la eg ayay geysanayaan. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waladiina kuwa idaa waqtigii asaabahum uu asiibo albaqyu dulmiga uu asiibo, hum ayagu yantasiruuna gargaarsanaya, macnaha yantaqimuuna miman dalamahum, waxay ka aar gudanayaan qofka dulmiyo bimithli dulmihi, dulmigiisii oo kale ayay u geysanayaan. Maxaa yeelow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa jazaau sayi'atin sayi'a abaalkeedu dha Ilaahay xumaan abaalkeedu sayi'atun sayi'a waaye oo miluhaa masalkeeda. Hadda waxaa weeye midda kale waxaa lagu magacaaba, midda labaad waxaa lagu magacaaba sayi'o, maxaa yeele midda hore ayay shabbahdaa, xagga suuradday ku shabbahdaa, ee hadda sayi'a la dhihi maayo, maxaa yeele qofka daalimkaa wuxuu geystay haddii loo geysto sayi'a noqon mayso, saasaa la leeyahay. Balse haddii hase yeeshee waxaa weeye casharkeenna dambe ayaanu halkan ka bilaabaynaa. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.